Qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen darbiga dowladda Kenya ay doonaysa inay ka dhisto xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen derbiga ay dowladda Kenya ka dhisayso soodinta ay la wadaagto Soomaaliya. Waxay sheegeen xubnahani ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in derbigaasi uu yahay mid sharci darra ah, sidoo kalena dowladda Kenya ay kusoo xadgudbayso gudaha dalka Soomaaliya.
Aan isku baahdannahay ee Bariga Afrika iyo gaad iyo guud ahaan dowladaha dariskaba, waxaa ka taagan xuduud beenaadka Kenya oo ay hadda ku howlan tahay in ay derbi ay ka dhisto wala xaabana ma artay meesha hadda ay calaamaysay ee isugu keentay cagafyo iyo dhammaan wixii ay ugu talagashay derbigaasi inay ku fuliso, oo ay iskaga hor yimaadeen bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada halkaasi nabadgelyada u jooga. Waxaan leenahay waa sharci darro, horeyna ma aragtay xuduud sharciyaysan oo caalamka hadda Soomaaliya iyo Kenya lagu kala maartay fasiray ma jirin. Wixii horay uga taagnaa waxaan ka baqaynaa inay mar kale ay soo cusboonaadaan haddii arrimahaasi ay sii wado dowladda Kenya oo aan wax badan wanaag iyo walaaltinimo iyo daris wanaag oo aan horay ku soo yacni runtii lahayn baryahanse dambe, laakiin waxyaabo fara badan ee madmadow gelin kara xiriirka labada dal ay bilowday inay maaragtay ku dhaqaaqaan.
Maaha keliya wax laba dowladood ay ka wada hadli karaan, waa arrin international ah. Sad waa go'aan wax ka gaari karo inta labada dowladood oo xuduudda go'aan ka gaari karaan. Taas waxaan rabaa inaan xusuusiyo dowladda dariska ah ee saaxiibada Etoobiya, shacabka dhexdooda isku dagaalayo inay arrintiisa ay xaliyaan, sharciga waan ku codsanaynaa.
Dowladda Kenya ayaa haatan adkeynaysa ammaanka dalkeeda, waxaana ay sheegaysaa inay derbi ka dhisayso soodinta ay la wadaagto Soomaaliya. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.